Cadowgooda ummadda Soomaaliya cadow aan lahayn Shabaab ma laha. Wakhti lays eedeeyo lama joogo, wakhti faraha laysku fiiqo lama joogo, wakhti waxaan la joogaa aan meel uga soo jeesanayna cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga islaamka, cadowga ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waad arkayseen waxay sameeyeen, 500 oo qof baa ku dhimatay, intaasoo hanti ah ku burburtay. Islaamnimada ay noo sheegahayaan bal ha la sheego, islaamnimadaas meeshay ka timid ha sheegaan. Qofka muslimka ah dhiiggiisa iyo xoolihiisa waa ka xaaraan qofka kale inuu ku xadgudbo. Ayakuna dhiiggeennii bay bannaysteen, siday dhiiggeenna u bannaysteen dhiiggooda ha loo bannaysto ayaan qabaa anigu. Kuwii hadda wax dilahayey oo saddexda laga qabtay meeshaas ayagoo ka soo baxay meeshii, waxaan jecelnahay dawladdu inay xukunka ku dedejiso, inayna sii hilmaamin, inayna inta dhiiggaana uu qoyan yahay ayakana dhiiggooda la daadiyo ee Shabeella la suro, meydkooda in la suro, sababtoo diintaana faraysa in la suro. Civilization iyo ilbaxnimo iyo Maraykan iyo Western baan eedaynaya maaha. Sida islaamku na faraayo waa mufsidiin fil ard. Mufsidiin fil ardina waxaa loogu talagalay in inta la salbiyo meydkooda la suro, sida beri ay surnaadaan, siday ugu cibrad qaataan ilmaha yaryarkaa ee dadka laynahaya iyo kuwa lasoo diraaya iyo kuwa soo diraaya. Kuwa waaweyn ee madaxda u ah ilmahoodii ogaada waxbarashay ugu jiraan, ilmahooda dabka uma soo diraan, ilmahooda dadka kuma soo diraan, ayakuna safka ma soo galaan, meel bay fadhiyaan, waxay soo diraan ilmo islaamiyeedoo dad kale dhaleen way. Kuwoodiina way badbaadsadeen, qaarkoodna magaalooyin waaweyn bay degan yihiin oo ay wax ku bartaan. Xaasaskooda iyo ilmahooda magaalada waa in laga qabtaa. Nabad sugidda waxaan leenahay, xaas Shabaab waa jaajuus, ilmahoodana waa jaajuus, magaalada waa in laga qabta. Yaan waxba la yeelin, laakiin ha laga saara magaalada, sababta guryaha ay ku soo dhuumanahayaan iyo guryaha ay gelahayaan iyo informationka ay sheegahayaan waa ayaka. Waxaan leenahay sida ay noo diintu waana faraysaa, qoladii kugu xadgudubta waad ku xadgudbaysaa, diintu saasay ku leedahay. Haddii lagugu xadgudbo waad ku xadgudbaysaa. Marka waxaan dhowranayna ma jirto, waa inaan ku xadgudubnaa siday noogu xadgudbeen, waa inaan ku xadgudubnaa. Dhiiggeenna ay daadiyaan waa inaan dhiiggooda daadinnaa, siday qalbigeenna u gubeen waa inaan qalbigooda u gubnaa. Marka haddayna dhicin taasina waxay noqonaysaa wax xabis baa nala geyni, waa nala cafini, xabis baan ku jirayna wana ku masruufi ma jirto. Dhiigga intuu qoyan yahay waa in la daadiyaa. Saddexdaas horta waa in lasoo safaa meydkooda, meesha lasoo suraa, ha ku quus qaataan kuwa kale. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ka midooba cadowgaas, ka midooba. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed la dagaalama idinkoo mid ah, qabyaaladana iska daaya. Dadka hadda dhintay oo dhan qabiil kastaa ku jira. War dadkan iyay qabiilkay u socdayaan waaye, qabiilka qarsama kuwa qarsada ayakay laynahayaan. Qabiil meeshaan ma jiro, qabiil maaha. Waa in ummadda dhan ay isugu tagtaa. Guri kasta waa inuu ogaadaa deriskiisa, guri kasta waa inuu ogaadaa dadka la deggan, guri kasta waa inuu ogaadaa dadka soo gala. Waa inay sheegaan garaashyada baabuurta lagu diyaarinahayo, waa in la sheegaa, waa in la og yahay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay arrintan ka midayso, inay midayso, waaba midayn doontaa inay midayso. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed tacsi labaad, tacsi saddexaad, tacsi kuma jirayno. Waa inaan isdifaacno, xaq baan u leenahay inaan isdifaacno sharafkeenna iyo karaamadeenna iyo hantideenna iyo dhiiggeennaba inaan difaacno. Waa shanta diinta ay u soo degtay, in aan dhiiggeenna lagu difaaco, in maaragta hantideenna, in cirdigeenna iyo sharafkeenna lagu difaaco waay. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ku midoo arrintan arrinna midaysa inay noqotaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu quluubtooda isu soo jeediyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu midowdo. Ilahay waxaan uga baryaynaa ummadda Soomaaliyeed inuu ka dhigo ummad xoog leh. Ilahay waxaan ka baryaynaa kuwii naga geeriyooday inuu jannadii siiyo. Ilahay waxaan uga baryaynaa kuwa naga dhaawacan. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dhacdadan tii hore iyo tanba ha noqoto mid ummadda Soomaaliyeed midaysa, ha noqoto mid ummadda Soomaaliyeed meel ay uga soo wada jeestaan cadowgooda. Ummadda Soomaaliyeed cadow aan lahayn Shabaab ma laha. Wakhti lays eedeeyo lama joogo, wakhti faraha laysku fiiqo lama joogo, wakhti waxaan la joogaa aan meel uga soo jeesanayna cadowga ummadda Soomaaliyeed,